Fadlan hanaga baqiilin inaa follow page-ka noo dhahdo, sina faafiso muuqaalka. Mahadsanida. Xulka kubadda cagta ee dalkeena Soomaaliya iyo Algeria ayaa goordhow ciyaari doona kulan ka tirsan isreebreebka Koobka Adduunka 2026-ka qaybta qaaradda Afrika. Ciyaarta waxay bilaaban doontaa ama la baasan doonaa goordhow oo saacadda Afrika ay ku beegan tahay 1 saac oo fiidnimo. Waxaana lagu ciyaari doonaa garoonka Mandela Stadium oo qaada in ka badan 40,784 taageere. Shaxda rasmiga ah ee dalkeena uu la soo shirtigi doono ayaa ah sidan. Taariikhda waa markii ugu horeysay oo ay tartan rasmi ah ku kulmayaan labada xul. Dhinaca kale, waa markii ugu horeysay oo ay Soomaaliya ciyaareyso wareegga guruubyada ee isreebreebka Koobka Adduunka 2026 ee dalalka Afrika. Algeria waxay Koobka Adduunka ka qayb gashay afar jeer, waxayna raadineysaa inay markeedii shanaad iska xaadiriyaan Koobka Adduunka ee 2026-ka. Soomaaliya weligeed hal jeer oo keliya ayay badisay kulan ka tirsan isreebreebka Koobka Adduunka, waxayna ahayd sanadkii 2019-kii. Xilligaas xulkeena 1-0 ayuu kaga badiyey ama kaga adkaaday xulka dalka Zimbabwe. Marka la eego qiimeynta iyo awoodda labada xul ay ku leeyihiin kubadda cagta, xulka Algeria waxay qiimeynta FIFA ranking kaga jirtaa kaalinta 33aad, halka dalkeena Soomaaliya ay ku jirto booska 196aad. Xulka Algeria ayaa wataa ciyaaryahankii hore ee kooxda kubadda cagta ka dheesha dalka Ingiriiska ee awoodda badan ee Manchester City, Riyad Mahrez, halka xulkeena Soomaaliyana ay wataan ciyaartooyo adag oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba ka ciyaara intaba. Xulka Soomaaliya oo xidigaha mataliya laga soo xulay gudaha iyo dibadda wuxuu ku jiraa gruubka G, waxaana ku weheliya Algeria, Ghana, Uganda, Mozambique iyo Botswana. Haddaba natiijo noocee ah ayaa laga filan karaa wiilasha xulkeena Soomaaliya ee Ocean Stars?